Kulan lagaga hadlayay badbaadinta iyo dhowridda ammaanka iyo xuquuqda dadka qaxootiga ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu ay ka degto magaalada Nairobi ee Islii. Waxaa faahfaahinaya Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo Nairobi nooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid aada u ballaaran ayaa waxaa xaafadda ay Soomaalida degtay ee Islii ku yeeshay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, saraakiisha hay-adaha ammaanka ee booliska iyo kuwa nabad sugidda, saraakiil ka socotay immigrationka, xubno ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, maxkamadaha dalka Kenya, ururada u dooda xuquuqul aadanaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kulanka looga hadlayay xaqiijinta ammaanka wadankani Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida degtay Islii, iyo sidoo kale xuquuqda iyo badbaadinta dadka qaxootiga ah ee ku sugan wadanka Kenya. Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu kaga warbixiyey waxyaabihii looga hadlayay kulanka.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa badbaadinta qaxootiga iyo nabadgelyada waddanka, sidii la isugu wada wadi lahaa. Waxaana isugu timid saraakiil ka tirsan ciidamada biliiska, wasaaradda immigrationka ee dowladda Kenya, maxkamadaha. Waxaanay ka hadlayeen sharciga dastuurka waddanka iyo sharciga qaxootiga sidii loo ilaalin lahaa, isla markaana Kenya isaga daafici lahayd khatarta kaga sugan dadka burcadka ah amase dadka argagixisada ah. Marka waxaan ka hadlaynay sharcigan qaabilsan qaxootiga oo ka mid ah the Geneva Convention iyo Protocol, sharciga Africa, ururka Africa, iyo dastuurka dalka Kenya iyo sharciga qaxootiga ee dalka Kenya sidii loo fulin lahaa. Marka askarta meeshan saraakiisha joogtay waxay ka cabaadeen in dad fara badan ay waddanka soo galaan aanay waraaqa sidan oo magaalooyinka lagu qabto, wixii lagu samayn lahaa. Dadka sharciga leh laakiin sharcigooda uu ka dhacay wixii lagu samayn lahaa. Marka taasna way ka jawaabeen. Waxaa joogay ururka Ummadaha Midoobay ee qaxootiga. Waxaan ka wada hadlnay sidii loo xoojin lahaa, loo ilaalin lahaa xuquuqda qaxootiga, isla markaana biliiska ay shaqadooda u qabsan lahaayeen xagga fulinta howlaha ilaalinta nabadda dalka, oo labadaasi aad iyo aad la isaga ilaaliyo sidii ay u khilaafi lahaayeen dastuurka waddanka iyo sharciyada caalamiga ee Kenya ay saxiixday.
Xildhibaanka oo shirkiisa jaraa'id kadib su-aalo dhowra la hordhigay ayaa waxa uu soo hadal qaaday qaabka dhaqanka ee lagu xaliyo faldambiyeedyada, waxaana uu sheegay inaan maslaxad lagu xalin doonin oo la raacayo sharciga u degan wadankani Kenya.
Haa, saraakiisha halkan timid way ka cabaadeen. Waxay yidhaahdeen niman badan oo burcadiin ahoo dadka boobaya ayaan qabanay, laakiinse dhaqanka Soomaalida qofkii aad qabateen intii loo yimaado ayaa nidaam masrax la yidhaahdo lagu sii daayaa. Ninkii dembiga uu ka galay maxakamadana ma tegayo, biliiskana dacwadu geeyey wuu kala soo noqonaya. Marka shirkan waxaan go'aan ku gaarnay in dastuurka waddanka iyo sharciga waddanka uu ka sarreeyo fulinta dhaqanka maslax oo kale. Maalan waxaan anigu mithaal ka soo qaatay, qof haddii uu qof kala dilo, ma waxaa lala sugayaa qoyskii uu ka dhashay iyo qoyskii wax laga dilay inay intay isu tagaan ay ka heshiiyaan, amase sharcigaa lala cuskanaya? Marka waxaa go'aan halkan lagu gaaray in sharcigaasi, sharciga waddanka iyo dastuurka waddanka lagu fuliyo ninkii dambiile ahee dembi ka galay qof kale. Taasna biliisku waxay yidhaahdeen way ku shaqaynayaan.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.